Haddaanu nahay gobolka Awdal, annagu Somaliland baan nahay, isku taal baan nahay, dad la kala qala ma nihin, dad la isku qalaan nahay. Waxa laga xumaadoo laga maroor dilaacay ictiraafkii ay dowladda Israa'iil bixisay. Muqdisho waa meeshii dadka lagu dhammeeyey, waa meeshii lagu cunay shacabkeennii.
Dirna Isaaq ba hogaano ah, Somaliland buuna leeyahay. Dowlad kaloo Dir leeyahay oo Soomaali ku taalla ma jirto.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysa waxaynu ugu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa in yara inaynu kasoo hadalno salaadiinta gobolka Awdal oo ka hadlay magaalada Boorama oo u quuskooyey cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta qacda laga yeersiiyey malayn maysa, waxaana qac ka yeersiiyey salaadiinta gobolka Awdal oo ka hadlay magaalada Boorama ayaa horta qacdii adduunka ka yeedhsiiyey. War waxay yidhahdeen, war annagu Somaliland baanu nahay, annagu nabad baanu haysanaa, nabadayadaasaanu ku fara adeegaynaa, nabad baa naas la nuuga leh, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhintaa. Waxa Xamar laga soo abaabulayo yaa wax ka suurta gelaya ma aha gobolka Awdal. Gobolka Awdal nabadiisa waa la adkaynayaa. Odayaasha dhaqanka ee salaadiintii waxay u quusgoynayaan oo ay kabaha la dulmarayaan yaa dowladda yar ee failed stateka ee fashilantay ee Xasan Gurgurta uu garwadeenka uu ka yahay yaa ayay u quusgoynayaan. Waxay lahaayeen gobolka Awdal waxaa loo samaynayaa maamul goboleed baa loo samaynaya, iyadoo Soomaaliya ololayso yaa uu Xasan Gurguurtay gaari kari la Afgooye ayaa le waxaa maamul goboleed u samaynaya gobolka Awdal. Waxaa la rabaa shacabka ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, in la kiciyo. Sidii loo kiciyo shacabka Laascanood ayaa la rabaa in loo kiciyo shacabka reer Awdalna. Reer Awdal shacab la kicin karaya horta maaha, shacab la maran habaabin karayana maaha. Qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland adeer waa la difaacaya. Somaliland maanta duulaan qaawan baa lagu soo qaaday. Somaliland maalinkii lagu dhawaaqay aqoonsiga ee Israa'iil ay ku dhawaaqday, ay tidhi Somaliland waxaan u aqoonsanay dal jira, maalinkaas Somaliland duulaankii lagu soo qaaday waar waan ogsoonahay. Jabuuti baa lambarkow ka ah duulaanka Somaliland lagu soo qaaday, iyadaa beesha Ciise soo hubaynaysa oo kule Ciisow gala dagaalka, oo Gadabuursi hubka ugu soo dhiibaysa beesha Ciise. Soomaaliyana weydinka arkaya waxa ka socda. Somaliland dhinac walba waa lagaga soo duulay, laakiinse shacabka Jamhuuriyadda Somaliland marxaladaha ku gadaaman maxay kaga gudbi karayaan? Waxay kaga gudbi karayaan iyagoo isku duubnaada oo qacmaha isqabsada. Waa sax, shacabka reer Awdal wax way tabanayaan, tabashadoodana waa lagu maqan yahay oo waxbaa laga qabanaya. Yaa shacabka reer Awdal waxaan leeyahay, war waxaad tabanaysaan war waa la ogsoon yahay, waxbaa laga qabanaya. Laakiinse maanta Somaliland duulaan baa lagu yahay oo maanta Somaliland waa lagu soo duulay. Maanta waktigii ugu adkaa ayay Somaliland ay maraysaa. Yaa in maanta aynu qacmaha isqabsanno in cadowgeenna inagoo mida aynu ka hortagno ayaa horta maanta loo baahan yahay. Wixii ay shacabka reer Awdal ay tabanayaan, ay dowladda ay ka tabanayaan, waa loo tixgelinaya, waana la samaynaya, waana shuur. Dowladduna way isku maqan tahay, yaan dowladda laga hor dhicin. War maanta cadowgeennu jaanis yar buu inaga dhex raadinaya, laakiinse jaaniskaa ma helayo. Shacabka reer Awdal waxaan leeyahay, yaa nabadiina ilaashada. War maanta cidda duulaan lagu yahay waar waa nabadiina. War maanta magaaladiina way horumartay, maanta nabadda idinkaa u baahan, maanta nabadda idinkaa ku nool. Yaa war nabadiina ilaashada. War maanta dhinac walba waxaa duulaan lagaga yahay nabadiinaas. Shacabka reer Awdal waxaan leeyahay, war nabadiina ilaashada, nabadiina ilaashada. Maanta waxaa lagu xun yahay nabaddaa ereeda haysataan eed ku naaloonaysaan, magaaladiina bilicda leh ee quruxda leh ee maanta nabadda ku dhisan ayaa laga xun yahay oo la rabaa in la dumiyo oo dagaalo iyo dhibaato loo horseedo ayaa la rabaa. Soomaaliya maxay soo kordhinaysaa? Iyadiibaa ololaysa, iyadiibaa afartii qof ee wada joogay yaa aan isku hayn karay oo kala yaacay. War wax Soomaali la yidhahda oo haba yaraatee ma jirto. Soomaaliya ma jirto. Soomaaliya wax la yidhahdaa oo haba yaraatee oo jirta horta ma jirto. Nin kastaaba dhulkiisa ha imaansado. Somaliland waxa loo quuri waayey maanta waxa weeyaan waa aqoonsiga.
Waxa Somaliland ku socda war waynu arkaynaa. Jabuuti hadday noqoto, Soomaaliya hadday noqoto, Turkigii hadday noqoto, Masar hadday noqoto, Shiinihii hadday noqoto, dalalkii kale, Somaliland duulaan baa lagu soo qaaday, duulaan qaawan. Laakiinse Somaliland way taqaanaa mawjadaha yaa sida looga dabaasho. Somaliland way taqaanaa waqtiyada adag sida lehe laysku furdaamiyo. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyay ee xariirta, qacmaha aynu isqabsano, dowladdeena aynu garab istaagno, oo ciidankeenna aynu garab istaagno, oo taageero aanu muujino ciidankeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdeennaba. Waxaa la rabaa inaynu taageerahe aynu muujino. War maanta Somaliland waxaa laga xun yahay aqoonsiga ay heshay, ama diida ama doona. Shacabka reer Awdalla waxaa loo juqjuqaynaya wax kale maaha, waxaa la leeyahay kac, Awdal State baan idiin sameynaa, maamul goboleed baan idiin sameynaa. War Dhulbahantaa been loo sheegay, oo Dhulbahantaa la lugooyey, oo Dhulbahantaa buuri madhan laga kareeyey. Yaa war dadkan waa dad waxbartay, waa dad aqoon leh, dad la siri karaayo ama dad been loo sheegi karaayo ama dad lagu duuli karaayo horta maaha. Shacabka reer Awdal, salaadiinta sidii ugu fiicnaa bay u hadleen, odayaashu way u quuskooyeen. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu ku jira aan ooye albaabada i xira softi badan ha diyaarsadaan. Xasan Gurgurte, Xuub Caaro iyo marxuumkii toos baa loogu quuskooyey. Odayaashu waxay ogsoon yihiin yaa nabadu qiimaha ay leedahay. Dhalinyarada yaryar ee caatifadu ay iska wada ee iska kacaya ee nabadna aan waxba ka garanayn, colaadna aan waxba ka garanayn, waxaanu leenahay dhalinyaroy, waryaan laydinku duuli, waryaan naftiina lagu khamaari, waryaan been laydiin sheegi, war nimaan hadhow toole ku furi karayn hadeer yaanu ku xidhin. War waxaan idin leeyahay, war aragti dheer yeesha. War maanta Somaliland duulaan baa lagu yahay, oo idinkaa duulaan lagu yahay, oo dhulkiinaa duulaan lagu yahay. Soomaaliya naf aliya naf idiin haysa oo haba yaraatee ma jirto. Afartii wada joogay baanay Soomaaliya isku hayn karay. Macdala waa Awdal oo geeska shishe ku yaala. War adeer, Somaliland sanadkaa maanta way tagtay, way dhaqaaqday. Yaa Somaliland soo noqon mayso. Baabacada timi may ka soo bixi, wallaahi bay ka tahay inaynan dib dambe forever inaynan isku soo noqonayn. Dhulkiina fadhiya, annaguna dhulkayaga waanu fadhinaa. Wax aliya wax iskugu keen jiraa oo haba yaraatee ma jirto. Soomaaliya waxaanu leenahay, war waynu kala tagnay, aynu kala qomom la-aano. Wax iskugu keen hadhay oo haba yaraatee ma jirto. Bal waxaan idiin hayaa odayaasha salaadiinta ee dhaqanka ee ka hadlay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, oo cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qacdii adduunka ka yeedhsiiyey ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Haddaanu nahay gobolka Awdal, annagu Somaliland baan nahay, isku taal baan nahay, dad la kala qala ma nihin, dad la isku qalaan nahay. Waxa laga xumaadoo laga maroor dilaacay ictiraafkii ay dowladda Israa'iil bixisay. Muqdisho waa meeshii dadka lagu dhameeyey, waa meeshii lagu cunay shacabkeennii.
Dirna Isaaq ba hogaano ah, Somaliland buuna leeyahay. Dowlad kaloo Dir leeyahay oo Soomaali ku taalla ma jirto.
Idinka arkaya waa odayaasha dhaqanka ee salaadiinta ee ka hadlay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, oo u quuskooyey cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, qacdii adduunka ayay ka yeedhsiiyey. War shacabka reer Awdal shacab la kicin karaayo ama shacab been loo sheegi karaayo ama shacab la mirin habaabin karaayo horta maaha. Reer Boorama waxaan leeyahay, nabadiina ilaashada. Maanta waxaa lagu xun yahay nabadda aad haysataan baa maanta lagu xun yahay. Maanta Somaliland duulaan baa lagu soo qaaday oo Somaliland dhinac walba waa lagaga soo duulay, laakiinse Somaliland way taqaanaa sida marxaladaha adag looga gudbo. Somaliland way taqaanaa mawjadaha sida Somaliland looga dabaasho, way taqaanaa. Haddaba Xasan Gurguurte iyo Xuub Caaro iyo marxuumkii yaraa qacdii adduunka ayaa laga yeedhsiiyey. Waxay lahaayeen waxaanu maamul goboleed u samaynaynaa oonu ugu dhawaaqaynaa Awdal, wax Awdal State la idhaahdo ayaanu samaynaynaa. War Awdal State meel aliya meel ay ka shaqaynayso oo haba yaraatee ma jirto. War dadkani waa Somaliland, Somaliland iyagaa dhistay, iyagaa Somaliland dhidibada u taagay. Gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, waa halkii Somaliland lagu soo dhisay ee dhidibada lagu soo taagay weeyaan. Shacabka reer Awdal shacab yaa Somaliland loo soo dhex mari karaayo horta maaha. Sidii shacabka Laascanood loo kiciyey ayaa la rabaa in shacabka ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, in la kiciyo ayaa la rabaa oo Fawdo iyo dhibaato iyo nabadgelyo darro yaa loo horseedo ayaa la rabaa. Laakiinse way fahmeen odayaasha salaadiinta ee dhaqanka ee gobolka Awdal, way fahansan yihiin dhagarta ay soo maleegtay dowladda yar ee fashilantay failed stateka ee Soomaaliya. Xasan Gurgurta garhwadeenka uu ka yahay way ogsoon yihiin. War Xamar iyadiibaa ololaysa, iyadiibaa Afgooye gaari kari la. Xasan Gurgurta Afgooye ayuu gaari kari lahay oo magaalada Muqdisho dhowr dhowr kilomitir u jira haye ayuu gaari kari lahay. Awdalna muxuu ka sheegi? Muxuu ka hadlay Awdal? Muxuu ka hadlay Awdal? Dadkaasi waa dad nabad haysta, waa dad maanta haddaad xilliga iyo xilliga aad jeceshahay laamida aad seexato, wadkoo ku dila mooyaane aanad ka baqanayn cid ku disha. Nabad bay ku horumareen. Wadinka arkaya maanta bilicda Boorama iyo horumarka ay gobolka Awdal uu ku tallaabsaday. War waynu arkaynaa. Nabadaasaa laga xun yahay, nabadaasaa dadkaa loo quuri waayey. Waxaa la leeyahay dadkanba waa kuwa ololaye, dadkaasina ha ololaan oo dabka ha ku dhacaan. Way diideen reer Awdal, way diideen inay dabka ku dhacaan. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Ayaanle Cabdi idinla sidaaya. Fi amaanillah.